Haddaan kulaba qaato, dee maya, saan kuula qaadanaya, sidaan kuula qaadan karaaba? Waayo, xisbi qaran baan doonaya, lixda gobolba matalaya. Sidee baan kuula qaadan karaa? Ma guddoomiye xaafadeed baan doonaya? Waa yahay, haddii arrinta maxaa dhacay?
Maxaa lagu wasa?
Ya.
Maxaa lagu wasa?
Waaye, raalli ah, Xasan baan ku wacay, raalli ah, iska halkaaga marmar soo dhawaadoo inoo sheergareeya. War waxaan idiin sheegayaa, haddii la kala xishoon waayo, haldheeri wax la yidhaahdo guddoomiye xaafadeeda laynagu sii wareeriyo, oo la diido in lixda gobolba la matelo, oo la diido in lixda gobolba ay ka soo baxaan xusbiyada qaran, oo sidaa la diido, dee reer waliba halkiisa magaaladiisa ha kala soo baxo guddoomiye xaafadeedoo dabeedna ha goosto intiisa. Anigu qodobkaasaan ku talinaya: reer waliba degaankiisa ha u tashado, Garxajis degaankiisa ha u tashado, Haba Jecle degaankeeda ha u tashato. Anay mayay lahayd, maxaad Xasan iiga dacweysay?
Maka dacwey, alaabtan gudaha.
Adiga maaha, aniga iyadoo halkan ku foorartay idhi, "Xasanow kaalay," anaa idhi. Dabeedna iyadaa igu leh, "Maxaad Xasan iigu yeedhaysaa?"
Alaabtaan soo qaaday, adig meeshaa ku ciyaar, waxaa adoo buuqa dhaafa ere.
Waad mahadsantay walaal. Haddii la kala xishoon waayo, walaalayaalow, horta odayga deed Muuse Daacun isagu xishoon maayo. Waa nin aan qarankii hayn oo ciidankii hayn oo saanadii hayn oo maxaabiista 500 ee Laascaanood ku xaraysan farmeesha wax uga yeelaan jirin, oo muduga oo qaawan oo bilaa surwaala. Isagu ma xishoonayo. Reer kastoo uu isticmaali karo, Haba Jeclu isku dayay inuu ciidan ahaan u isticmaalo, waanu kaga qaylina. Maanta Carab Shaxaaq buu rabaa inuu annaga noo isticmaalo, waa hadday ka yeelaan. Maanta Samaroo Siciid buu rabaa inuu noo isticmaalo, waa hadday ka yeelaan. Maxasan Busta buu yidhi. Soo dhawaadayna, war iga sheergareeya, Garxajis Waqooyiw, war iga sheergareeya. Haddayna walaalayaal runta isu sheegin, waxba hagaagi maayaan. Wax alle wax inoo hagaagayaa ma jirto haddaynan runta isu sheegin. Waa yahay, walaalayaal, haddii la isqadarin waayo, xeerarkii soo jireenka ahaa la diido, maanta markaad aragto inuu aanu si weyn kuu anfacayn aad ka shakido, dabeedna aad tiro hebel iyo hebel buu anfacaya, la googo oo xaasid oo la wad, adeer, waa duminaysaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waanu kula duminaynaa. Oo waxaad sheegaysaa cid kale. Horta annagu Haba Jeclaan naho, wallaahi Khaatumaanu tegaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi wax la dhisanaynaa. Khaatuma haddaanu weyno, wallaahi Puntland baanu tegaynaa iyo Soomaaliya. Haddaad qiimayn weydo sharciyadii inoo yaallay oo aad edabdarro ku sii socoto, nin waliba meeshiisa guddoomiye xaafadeed ha u doorto, guddoomiye xaafadeed ha u doorto, ha xukumo, maamul goboleed ha ka dhisto, ciduu doono ha ku biiro, ha shaqo tago. Mar haddii xeerarkeennii cidi qiimayn weyday oo noocan dee laysula hadlaayo, waa noocay tahay. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, haddii la isqadarin waayo, cidayna ha xishoon. Qodobka Daahir Riyaalaan gelaya. Daahir Riyaale Kaahin ayaa saaka la soo dhoweeyey. Daahir Riyaale markuu dalka madaxweynaha ka ahaa, kii ilaa islaanta Daahir Riyaale naasaheeda inooga warramayay ina Kaahin buu ahaa. Odaygaa dheer buu ahaa eelaha dabaddaa lagu soo farsameeyo meel hebla. Odaygaa dheer buu ahaa kii macal gabadha islaantii xitaa Daahir Riyaale Kaahin ee hooyada qaranka ahayd xitaa ka xishoon waayey ee halka halaaggaa inala marayay. Odaygaa dheere saaka hor yuubnaa buu ahaa. Siyaasadooda eeg say u fashilan tahay, eeg say u qaawan tahay. Shalay wuxuu lahaa dhegad baanu kaaga soo saarna. Dee afku ku hadlayay ma aqaan, anigu i isticmaalaya mala. Markuu lahaa dhegad baanu kaaga soo, waayo ma garanayo dee meelu ka keenayo itaalka. Anigu dee i isticmaalayo, magacayga sheeganayay. Waa yahay, haddana shalay waa saaka waa kii isagoo dheer isartaagay. Alla qajilaadu way ceeb weyna. Maalintii labaad shalay iyagoo dalka jooga, waa Muuse Daacuun iyo odayga ag taaganaya adeerka ahe ee aan meel laba u soconin. Saxaafadda way u diideen markuu garoonka ka soo degay. Waa doorkan doorkii ka horreeyey inuu hadlo way u diideen. Nooc kasta way u caburiyeen Riyaale markuu dalka yimi. Miyaa saa ogtiin? Miyaa saa ula socotiin? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, saxaafaddo dhan waa loo diiday inuu la hadlo. Maantana waa la hor cararay Daahir Riyaale sidii qaar jecel. Way ka shakisan yihiin, macnuu maaha inay jecel yihiin. Waxay doonayaan inay reer Awdal sawir la galaan siday jecel yihiin oo kale, ay yidhaahdaan oo ay yidhahdaan Daahir Riyaalo waxaad tidhahdaa haldheeri oo suuragala, haldheeri baa dee yaro wanaagsan oo ama si aan daahireen aan Daahir. Way ka shakisan yihiin madaxweynaha. Adigu madaxweynahaasi waynaga ceeblaayay, laakiin waa isku sawiraad. Doorkan doorkii ka horreeyuu garoonka ka soo degay iyagoo yagani jooga.
Ilaahow cudur igu sallid macal saxaafadday u diideen oo garoonka ay caburin ku saareen si aan u hadlin oo waxu odhan, oo ay dhowr jeer oo ay beenatifiyada mariyeen oo isna uu hadlay, oo ay dowladdii ka horraysay isaga dowladdiisii durayeen. Muuse Daacuun maamulkiisu dhaqanku ina baray ma taqaan inuu dowladii ka horreeyey duro. Waa maamulkii fashilaan iyo ceebelku ka gaadhay aynu ka aragnay. Dowladdii Axmed Siilaanyo ee wasaaradaha dhistay, ee garoommada diyaaradaha dhistay, ee meel walba dhistay, ee waxaase wasaarada iyagoo duusan u timiya dhistay, ee habaysay, ee tii Riyaalana ciidanka dhistay, ee haddana maxaan idhaahdaayey darajada qaybisay, ee lacagta beddeshay, waxay nagala dhammaan waayeen dowladdii horaa qarribtay, dowladdii horaa boobtay, dowladdii horaa cuntay. Waryaa, ciidankii dhammayda 33-ka sane la tababarayaan lahayn. Waryaa, waad ka soo cararta, ilaa orod baad ku jirtay ilaa 1920-kii. Waryaa, saanadii milatariya lagugu wareejiyey baan lahayn oo aad qaawantaad weli Muuse Daacuun owna hor taagantahay. Waryaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay Shabeelo, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad. Waryaa, 300 oo kilomitir oo dalkii lagugu wareejiyey buu ka soo carara. Haddana waxaa dhaqan u ah inay dowladihii ka horreeyey wax ka sheegaan. Dowladdii Riyaale dhowr jeer buu beeniyey waxay sheegeen. Markii u dambaysuu soo degay doorkan ka horraysay ilaa saxaafaday caburin ka saaray si aanu u hadlin. Maantana odaygii dheeraayay adeerka alla fashilana, alla fashila. Salaada la kicinaya, loonaya hebel baa soo kacay, hebel baa imanaye, adigu kac Maxamedowo, kac walaalo, dee waxay waxaa dhaho, ishortaago ka laho waka. Waan ku salaamaya waryaa. Habarmagaado, habarmagaado ku soo qatay waa markii kaarka habarmagaado la xoqan jiray. Soo dhawaaw inaadeer, yeelko yeelko, xaaga geli xoqashadaada. Hadduu kuu shaqaynayo xoqo, cadaabaa jiirsii. Kaabar jecla hadday kuu dagaalgelayso ku dagaalgal, cadaabaa jiirsii, aniga shaqadayda maaha. Samaroon haddii ay sidan kugu shaqaynayso wad, Arab hadduu kuu shaqaynayo wad, cid alle ciddaad jilicsanaan ka heshay cadaabaa jiirsii, annaga shaqadayada maaha. Laakiin waxaan filayaa 2024 iyo 23-ka la marayaa, ummaddu waa abdhayd, munaafaqad shaqaynaysoo dambe balaayo waatee laga qaadaa. Dhammaan cashuurihii dib baa loo eegaya, waa war dhammaaday. Waar iga sheergareeya. Waa yahay, horta Daahir Riyaale nasteexo umay soo dhaweynayn. Waa nimankaa shalay saxaafadda u diidayay markuu garoonka ka soo degay. Waa nimankii dowladdiisii sagaalka beenood ka dabageeyey, ninkii ciidankay ka soo carareen dhisay, ee Muuse Daacuun ka soo cararay dhisay, ee ku tabcay, ee Laascaanood iyo arliga iyo waddankaa gacanta ku qabtay. Noocu uu qabtayba isagu gacanta ku qabtay, khayr iyo sharkuu ku tegeyba ka soo orday ilaa waa ilaa 1920-kii. Waa orod, waa laga cararayaa, waxaad u dhiibta waa laga ordayaa. Deedna toro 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 halkana hadal lagula soo fadhiisanaya aan shaqaynayn. Ab Soomaali uun miyaad aragtay dad inala hortaagan waxaad u dhiibtana ka cararaya? Laa ilaaha ila Allah. Iminka 500 ee maxbuusa Laascaanood ku xidhan, wax alle waxa feermeeshana uga yaallaa balaayo waa ti laga qaadaa. Cid damboo hadal haysa maynu arag. Maalintii laga soo cararay baa ugu dambaysay. Weli miyaa aragteen meele holkoodii, dadkoodii, carruurtoodii, ummaddoodii xitaa lagu sharfaayo? Sidii ciidanka uu ugu soo jebiyey ee uu maamul xumo iyo farsamo xumo ugu soo jebiyey ee uu 300 kilomitir uga soo cararay, xitaa weli oogugumuu tegin ciidanka baaqigii halkaa yimi, weli uma tegin. Wallaahi bay ka tahay wakaa maalaawaalka inala hor fadhiya. Cid weydiinaysaa ma jirto. War miyaynu falannahay? War miyaynu qataarannahay? War maxaa inaga khaldan? War maxaa ina abayuusay? War muxuu yahay waxani? Lama yaqaan, ceeb baynu u dhiman. Shaqaalihii wasaaradda Bashir bishan mushahar lama siin buuri, bishan mushahar lama siin. Maxaa la siiyaayo hayaa? Wixiiba meel buu ku shubtay. Muxuu siiyaa hayaa? Maca lacagtii buu ka soo cararay Ismaaciil Cumar Geelle ka soo cararay mar labaadkii tuu halkaa ku shubayey. Soo dhowaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Waa yahay, Daahir Riyaale saaka nasteexo igumay hortegin. Kow, waxay iska ilaalinaya inuu mucaaradka la safantiyo in kale eegayaan. Laba, waxay doonayaan inay kaarhka ay doonayaan inay Samaroon Siciid isku toosiyaan oo yidhaahdaan haldheeri bay rabaan inay ka dhex baadhaan hadduu ka yeelo. Laakiin Daahir waa nin madaxweyne soo maray, waa nin siyaasiya, waa nin ka horreeya, waa ninay sagaal beenood ka dabageeyeen, waa ninay markay mucaaradka ahaayeen ilaa islaantiisa wax ka sheegeen, waa ninay ilaa dhegad baanu kaaga soo saaraynaa marayeen oo afkay ku hadlayeen kuuyey aanan garanaynin. Waa wixii oo edabdarre ahaa uu ogyay, meella way u taallaa, ma dhinna Daahir. Sababta odaga dheeriisu hor yuubay adeerkayna wa garanayaan meel laba u socon.
Waa garanayaa Daahir. War iga sheergareeya, soo dhawo Maarikad iyo Mawlid Axmed iyo Elyaas Cabdi iyo dhammaantiin iga sheergareeya iyo Nasteexo Naasir, soo dhawaada dhammaantiin. Waa yahay, Daahir Riyaale intaasaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, adeer Daahir Riyaale waa ninkaa shalay lahaydeen dhegabadanu kaaga soo saarayna. Mar labaad waa ninkaa dowladdiisiiyo meeshaba ka degtay 19-ka dembi ka dabageyseen ee aan jirin. Mar saddexaad waa ninkii markuu garoomada markuu laba jeer idin beeniyey, war waxaan waxba kama jiraane beenta joojiya, uu dabadda ka yidhi, ah haddana qajisheen ee garoonka markuu ka soo degay doorkii hore istaaheen yoo hadlina aad saxaafadda u diideen. Haddana maanta odaygii dheeraa inaanu qajilaynin iyadoo la isticmaalaya lagu yidhi, Maxamedow jarmaado, Daahir baa imanaye, jarmaado inaad erka laho isaryub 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 gacanta gacan ma xishoode ma qajile adeerkay siyaasada adeyntuu ma aha. Ilaa eedhi eedh waa lagu shaqaysanayaa wakaa xusbiga Kulmiyana. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, anigu xogtaan hayo waxaa loo soo saarayaa Soomaali oo laleeyahy 20%-ka maxaa looga cararay? Waxaa la arkay inaanu Sool iyo Saaxi iyo Togdheer iyo Sanaag mid uu ka soo helaya inaanay jirin, meel alla meel laga rabaa inaanay jirin. Ay afartaa ag taagane qaawan aanu Kulmiya xaggaana ka xigin, xaggaana ka xigin. Wax alla wixii goorweyn dhisay hal qof oo habeenkaa caawa dadkii caqliga u saaxiibka ahaa qof waliba saasuu u eegay maalin ee boqor lahaa, ee Maxamuud Xaashi lahaa, ee hebel Dhimbiil lahaa, ee maxaa dhahaa ii Dhimbiil lahaa, ee maxaa dhahaa ninkii Muuse Carre ii sheega Cadaani lahaa, ee ina Sulub lahaa. Ma Sulub waa Sulub waaba ka Sulub waa shaqaysanaya, xitaa ina Sulub waa shaqaysanaya. Balaayo wati laga qaada uma jeeda, wuu shaqaysanaya. Reerkayga annaga waa mucaarad buu dhowr jeer yidhiba. Waxaas ummaddii hal qof kagama hadhin, hal qof waa odaygaa dheer ee iska liqdaaran ee aan meel laba u socon ee la jarmaadiyo, marba 3 bilood magaalo la fadhiisiyo, iyo saddexda buuniyada ah, xabadda kuusan ee buuni iyo xabadda xoogga weyn leeyana iska buuniga yare cilaashka ah barakacayaasha jooga. Waa yare cilaash baa ninkaa cid baan is waa yare cilaash baan is idhi ninkaas aad baan uga shakiyo. Xitaa anigu wararkayga aad uguma daro, waayo qofka iska yara miskiinka ah waxba laguma tiiqtiiqsado, waa misaaki dee maaha qofaad waqti ku lumin karto. Buuni baa 100 jeer ka laacibsan, buuniga aad arkaysa kuusan baa ka horeeya. Waayahay, iyo odayga sigaar cabka badanayna Cabdidheere Isxaaq Carre oo iga ceeblaayo. Adigu dadkaa tabcaanka ah ee odaygaa dheeri hogaaminayaabaa meeshaa isugu hadhay. Waxaa la ogaaday inaanu iska daa meel kale aanu aan Jigjigaya saddex meelood laba meelood cod u oolin, iska daa dalka inta kale. Sidaa la yidhi haldheeri, haldheeri, haldheeri oo waxa raba Arab, haldheerida waxa raba Samaroon. Laakiin waxay u haystaan inay run tahay, waxay u haystaan inay ku soo baxayaan, waxay u haystaan inay suuro gelayso, waxay u haystaan inay shaqaynayso. Samaroon Siciid shalay iyo daraad waxay ka kari weyday: war dastuurka noofur, war xukunka aad xaafadaada ku ururisay wax naga sii, war wasiiradeeda wax naga sii, war adeeroo wax naga sii. Maanta ayay nafti kaga soo ururtay in Daahir Riyaale laga hor cararo kii shalay saxaafadda loo diidayey ee 19-ka beenood laga dabageeyey ee Laascaanood iyo dhulkii iyo arladu isku ballaadhiyey ee joogay xeeladda ku tegey uu ka soo cararay ayaa maanta dani ka hor eridi oo la jarmaaday oo la hor orday, odaygii dheeraa is hor yuubay. Waayahay, Samaroo Siciid iyo Arab baa la damca in la isticmaalo. Arab Siciid xaq badankiisu waa abdhay, Samaroonna waa abdhay. War urur ku soo baxaya magaalo, hal magaalo inooga soo baxayo inoo shaqaynaya ma jiro. Balaayo waa ti laga qaadaa, ma jiro. Waayo ayuu maamulayaa? Waayo waa qabyaalad, waayo waa hal reer, waayo waa hal jufo, waayo suu ii mateli karaa? Waa inuu lixda gobolba cod kala yimaadaa siman, dabeedna xusbi qaran inoo sheegtaa. Waayo lixda gobolo dalkoo dhan buu matelayaa. Markaa xusbi qaran halkaasuu iska garaaci karaa, waa xusbi qaran. Laakiin magaalada yadaa la iga soo codaynaya, kadibna xusbi qaran baan oo maanaa ku aqaan, maanaa ku garanaya, xaggaynu isku aragna, maxaa ii kaa keenay meeshayda? Mid baan ka dooranaya magaaladeeda u xusbi qaranaynaye oo Khaatimiya Puntland iyo Soomaaliyaan ku darayaae. Wallaahi bilaahi tallaahi baan loo wada joogayni.
Haddaad sharciyadii dalkee soo jireenka ahaa ee la afgaranayey ee qaabaysnaa ee laga shaqeeyey shaqeeyey shaqeeye, la baaraan degay, laga baaraan degay, madaxweyne ugu caqliga badnaa ee ina soo maray Cigaal inooga tegey, Allah u naxariistay, aad inkirto oo aad maanta futaxumadaada aragto iyo inaad bilaanigistoo qaawantoo soo oroday oo aad aragto inuu rag kale anfacayo, sidaan kuu yeelaya, kaaga dhegaysanaya, sidaan kaaga dhegaysanaya. Waad ogtahay inaanay suuro gelina doorashada kula sii meelaysun baad leedahay. War sheergare, guddoomiye Cismaano, war sheergare Cabdi Siciid Cabdilaahi Good, war waa ku salaamaya. Asma, Asma, inaad waad salaamanta. War inoo sheergareeya. Ninowna niyadaada ha gelin in hal magaalo intay codayso, hal qabiil yaallo, ay xusbi qaran noqonayso oo ka talinaysa waddanka. Balaayo waa ti laga qaadaa, waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Muusena woogya inaanay shaqaynayn. Hal qodob buu halkaa ka raadinayaa, inuu doorashada dib u dhigo oo la wareegaalaysto oo yidhaahdo waxaan bay rabaan, reer hebel baa waxaan raba, reer hebel baa waxaan raba. Wuu ogyahay inaanay suuragelin. Intaas uga danleeyay si uu xusbiyada doorashada raba iyo madaxtooyada ula meeraysto. Halkaa qodob baa meeshaa ka galay. Ee Samaroon uu xusbi la rabaan jirin, shaqadiisa maaha, isagu ma dhalin. Arab uu xusbi la rabaan jirin, isaga waxba kama gelin, isagu ma dhalin, shaqadiisa maaha. Laakiin hal qodob baa ka galay, inuu doorashada madaxtooyada kursigiibaa la sii wacnaaday. Baasta aanu cuni jirin buu cunay, sariir aanu seexan jirin buu ayuu seexday, dadaan hor yaaci jirin baa hor yaacay. Ninkii laxooxda caad iska cuni jiray, makhaayadaha fadhiisan jiray, falfalaanu cunin buu wax dee yaabuu laqay. Haddana noolaan waa kaa guban, waa kaa qaansiirka ah. Dabeedna waa tan laga kari la'yahay. Tiifiyadoo la tuban yahay laleeyahay madaxweyne, Madaxweyne Muuse ayuu tiifiyada ka daawaday. Dabeedna nayaayir ku hay, ku hay halkaa ha ka yidhahdeen madaxweyne sii daa, waxaan kaa codsanaynaa ee sidani sii socotaa buu doonaya. Kadib waa inuu Samaroona nala dhex galaa oo aanu waxba la rabin. 6dii sane ay ka kari waayeen, war dastuurka noo fur, war xukunka jufadaada ku ururisay wax naga sii war. Laakiin macnuhu maaha inuu Samaroon jecel yahay ama isagu dhalay ama xusbi la rabo. Balaayo waa tii laga qaada. Macnuhu maaha inuu Arab jecel yahay ama ku dakran yahay ama xusbi la rabo. Balaayo waa tii laga qaada. Laakiin dadka kaluu ku xajiimanaya oo la dhacayaa si uu baastadii macaaneyd ee uu arkay ee uu gurigan isagaa ku arkay iyo hurdadii yaabka lahayd iyo waxaan uu qaadan lahaye aanu dee filayninba ee beesha Haba Jeclo Ilaaha ka siiyey ilaa ma uriyeene uu iska sii fadhiyo. Waayo hadduu nasab yahay ama uu damiir leeyahay, markuu ciidankii 33-ka sano ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ee 300 kilomitir ka soo cararay ee 500 oo maxbuus ka soo cararay, wuu iscasili lahaa. Maalintii u horraysay ayuu odhan lahaa waan iscasili, hadduu inuu damiir leeyahay. Laakiin sariir la yaable buu arkay, dad hor ciyaaraya buu arkay oo aanu arki jirin, oo madaxtooyada guriga loo yaqaan inuu Morgan berigii ka kaxaynay, dee sabab aynu uga kaxaynayba garan maaye, ayuu arkay. Dad tiifiyada tuban oo madaxweyne sidaa ka daala buu arkay. Suu arkay ninkuu lala hadlaya inuu isaga yahay, waa u qaadan leeyahay. Kadib waxaa ka degila nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo baa kaaga dambaynaya iyo hebelyaal iyo hebelyaalaa kaaga dambaynaya ayaa ka degila. Sababta uu Samaroo Siciidi noola dhex galay wataa ee uu maanta isaga dhigay inuu jecel yahay markii albaabadii ku soo xidhmeen. Sababtuu Arab Shixiishaxaqi noola dhex dabaalanaya waa tan. Macnuhu maaha inuu jecel yahay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Ma jiro wax xusbi la yidhaahdo oo hal reer soo dooranayaan hal magaalo dabeedna xusbi qaran noqonaya oo innagayna matelaa, ma jiro. Shaqadeennana maaha. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, reer weliba meeshiisu u tashanaya. Waayo qabyaalad cad baad ina kala dareeriyey baad tidhi. Markaad sidaa u sheekayso, ina kala dareeriyey baad tidhi, waad burburisi. Reer waliba meeshiisa u tashanayaayo guddoomiye xaafadeed iyo xusbi waxay ula baxayaan iyagaa yaqaana, waxbuu dooranayaa, cidduu doonuu ku darsanaya. War sheergaraya 400, bili sheergaraya idaacadda. Waayahay, xusbiga ka soo waaya 20% lixda gobol dee ha haniyeeyo, gamcaha ha taago, kuwa uu tuhunsan yahay inay soo baxayaan ha ku biiro. Kuwa uu tuhunsan yahay inay soo baxayaan ha ku biiro oo ha isdhiibo, gamcaha ha taago. Laakiin waan meeraysanayaa anoo qaawan oo miskiin miskiin dhalaya lagaagama baahna. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jeclo Bari baan kula hadlayaa.
Weliba waxaan kula hadlayaa beesha majority-ga ah. Habar Jeclo iskuma jirtee, majority-gu way isgaranayaa. Ee Muuse Abokor Weyne, Reer Yonis, Biciide Yonis, Barre Abdiraxmaan, Cali Barre, Bahmajeelo, Cabdiraxmiin Muuse, dhammaan